Waxyaala iga soo maray haddaan ka sheekay waa la yaaba. Anigu ma lahayn horta waxaas, laakiin gooruu Facebook ku dhacay iyo gooruu Snapchat ku dhacay iyo gooruu meel daran ku dhacay maba ka saayeyba.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba meel kastoo daafaha dunida, daafaha caalamka naga daawanaysaan, bartaad nagala socotaan waa Farxaana YouTube channel. Please nagu cusub tahay, noo share gare, noo like gare, noo comment gare. Maanta iyo mawduuc kale waxaan maanta ka hadlaynaa fanaanadeenii qaaliga ahayd ee dhibaatada aada iyo aadka dadka Soomaalida uga muurjisay ee kasoo gadhay dhinaca social mediaha, Safiya Tusmo, oo ay kasoo hadleen fanaaniin, shacab badan, youtubero badan iyo dad kaloo aada iyo aada u fara badan. Run ahaantii haddaba waa ilaa imisa inta kasoo hadlay dadkii ay dhinaca fanka wadaagayeen ama ay fan wadaagta ahaayeen. Waxaa haddaba siyaabo kala duwan ama siyaabo kulkulul oo aada iyo aada u murugiyo tiraayo fara badan looga soo kala hadlay dhammaan fanaaniin aada iyo aada u tiro badan, fanaaniintaas oo wax raga aanay haatan bataata ilaa hadda aanay ku jirin. Waayo, sababtu maxay tahay iyo waxyaabo kaloo aada iyo aada iyo aada u fara badan ayaad isweydiineysaan. Haddaba imise weeyaan ama imise gabdhood weeyaan fanaaniinta kasoo hadlay? Haatan waxaad hore u aragteen oo Feraswan kasoo hadashay Kabtan Xaaji oo loo yaqaano Farxiyo Kabayare. Waa tahay, yaa kusoo xigay? Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ay cariga Mareykanka isla joogeen ama ay ku wada noolaayeen Safiya Tusmo. Waa tahay, yaa kusoo xigay? Fanaanada saddexaad ee loo yaqaano Faadumino. Waa tahay, yaa kusoo xigay? Fanaanadan haatan aynu caawa ka hadlayno ama aynu muuqaaladeeda qaadaa dhigi doono ee Ilhaan Xarago, oo loo yaqaano inay tahay gabadh aada iyo aada u dhiirdhiiran oo aada iyo aada u kulkulul, iyadoo siyaabo fara badan uga kululaatay ama siyaabo badan uga hadashay, iminkana inoo sheegtay in dhacdo dhacdadeena kale soo matasha ama ka yara sahlan oo usoo eg ay iyadana haatan ku dhacday. Haddaba bal iyadoo muuqaalkaa qisada ku dhacday ka hadlaysa iyo Safiya Tusmo arrinkeeda waxa ay ka leedahay aynu isla soo bogano, isla soo daawano. Noo like gare, noo share gare, noo comment gare. Haddana Safiya Tusmo iyo bal muuqaalkeeda sida ay uga hadlayso Ilhaan Xarago nala soo daawo ama nala soo milicso. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.
Warnimo yahow, yaabnayo, yaabnayo, yaabnaye, xagee baanu tagnaayo? Yaanu aaminaa haddaba? Cidnaba ha aamini weeyaan, waa adu keligaa cabud, keligaa qarax. Aad baan uga xumahay Safiya Tusmo waxa ku dhacay. Wallaahi waa abwaanad qaaliya, waa fanaanad annaga dhan qaali nagu ah.
Waa tahay, haddaba fanaanadeena qaaligaa ee Ilhaan Xarago waxaad haatan afkeeda ka dheehanaysaan sidii aa fanaaniinta horma uga wada dheehanayseen in ay aada iyo aada tahay Safiya Tusmo qof degan oo aada iyo aada idaa badan, fanaaniintana fanaanada kaliya ugu degan ama fanaaniinta ugu degdegan ah ay kamid tahay, iyadoo hadalkeeda sii wata haddana
Aanu nahay fanaaniinta anaga Safiya aad bay noogu qaali tahay. Waa abwaanad, waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh hooyaa. Dee yaa hooyo kugu dhaafaya? Hooyo iyo tuyar iyo tuwan midna la dhaafi maayo. Laakiin hadda wixii ka dambeeya qof walba waxaan aaminsanaya inuu ku taamilo qaato Safiya wixii ku dhacay.
Waxaan halkan gabdhaha Soomaaliyeed uga taminaya ama aan haatan cod dheer ku gaarsiinaya: maalin walba gabadh Soomaali, hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed ayaa ka ooyeysa social media dhexdeeda. Dhibaatada aada iyo aadka u badan ee loo geystaana waa waxyaabo badan oo jirkooda kamid a, muuqaalo, sawiro ama waxyaabo private u ah oo social media la keeno, hadday u diraan nin iyo haddaanay u dirin, oo hadda ay tahayba burcad mediaha soo gashay ee moobilada dhinaca iPhone-ka loo yaqaano ama aan ahayn Androidka, iPhone-ka, shirkada iPhone-ka ay ka jabsanayaan ama ay kala baxayaan Apple ID-gooda si yaroo fudud, sidaas oo waxyaabihii ugu jiray secretkeedana ay ugu soo bandhigayaan banaanka ama social media. Ceebeyaasha gabdhaha, dulmiyayaasha gabdhaha iyo dadka ka daba shaqeynaya gabdhaha waa rag kulligood, wax dumara ilaa hadda lama soo sheegayo, haddana lama yaqaano qof alaale qofka yihiin. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed haddaba sababta ay uga difaaci karaan naftooda iyo nafaha kale ee walaaladoodba, qalbigooda iyo qalbaha walaaladood, damiirkooda iyo damiirka faamilikooda ama damiirka dumarka Soomaaliyeed, waxaa kaliya noqon karta inay ku taamilo qaataan maalin walba qof gabadh Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed ama qof weyn oo Soomaaliyeed oo caan ah dhibaatada loo geysanayo. Haddaba bal aan isla yara milicsano. Bal haddaba Ilhaan Xarago hadalkeeda waxa ay ka tiri.
Telefoonkeedii in loo dhacay oo aad arkaysiin sida looga oohiyey baraha bulshada dhexdeeda. Naag walayba waxaad filataa intaasi kuu soo socoto. Kuwii diri lahaa horta dirisba way dhammaatayba, ha telefoonada laysugu dhacaya, ma garateen, oo layska guranaya alaabtii.
Ilaa hadda waxa ay sheekada ay dabada kusii haysa Ilhaan Xarago waa sheekada Safiya Tusmo. Waxa ay nooga digaysaa dhammaan dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed in ay muuqaalada noocan oo kale ah aanay gashan dhinaca social mediaha, waxyaabaha ay ka isticmaalaan, hadday tahay aaladaha WhatsApp, Facebook, Messenger, Instagram iyo Imo iyo kuwa kale oo aada iyo aada fara badanba. Haddaba haddaad sawir gasho muuqaaladaadaas oo maaragtay aad ku aaminayso telefoonkaaga, haddaba ma jiro telefoon haatan wax lagu aaminaa ee ka foojignow, ka digtoonow walaal qaali. Gaarsii dhammaan inta kale shacabka gabdhaha Soomaaliyeed ee fahmayaan af Soomaaliga ama wacyigelintan aanan ugu soo bandhigayno aniga Ilhaan Xarago, dhammaan iyo fanaaniinta kale, inta damiirka Soomaaliyeed leh, dhammaan inta codkoodu gaadhayo meel dheer, muuqaalada noocan oo kale ah ama sawiro noocan oo kale ah in aanay gelin. Ha xumaadaan, ha wanaagsanaadaan, haddii ay galaanna moobeel aan waxba lagu aaminin. Walaal qaali, ka taxadar budhcadbadeedka kusoo kordhay dhinaca dumarka.
Isla share garaynayaayoo dee sida dooni lagaa yeelayaa. Hase ahaatee dee horta dadku waa kala duwan yihiin amarka Ilaahay. Dad waxbay ku save garaystaan telefoonkooda, dad baa iska jecel iyagoo meedhanaya inay wax iska duubaan, dad baa iska jecel markay seexanayaan wax iska duubaan, dad baa jecel markay soo kacaan wax iska duubaan, oo iyaga laakiin aan jeclayn dadka inay la wadaagaan oo iyaga telefoonka ugu jiro.
Ereygaas ayaa aan hal iyo labo aan ka odhanaya ee ha igu caajisin please. Adiguna wixii fikirkaaga commentiga noogu soo qor. Dadka qofka jecel inuu isagoo hurdo wax iska duubo, please, waa wad hurdaa, maxaad iska duubi? Haddaad iska duubto adoo asturan iska duub, walaal qaali, oo haddaad gabadh tahay. Haddaad meydhanaysana, walaal qaali, maxaad u meydhanaysaa? Inaad naftaada nadaafiso soo maaha? Waxba walaal baraha bulshada hala soo wadaagin nadaafadaada ama jidhkaaga, maadaama waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed, waxaa tahay qof cawra ah. Bulshada aada la soo wadaagto daa, ninkaaga ku qaba ama xalaasha kuwa, please and please hala wadaagin, liano nolosha imika faraha ayay ka baxday, cidna cidinay aaminto maaha. Aniguna arrinkaa waan kasoo horjeedaa. Qofkay ku dhacdayna waaba ku dhacday oo Ilaahay maaragtay haboogadhayo. Annaga iyo dhammaan inta kale Soomaaliyeedna Ilaahay waxaas oo kale hanaga ilaaliyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna ha ku waana iyo wacyi qaataan. Yaa qofkanta ku dhacdaa beri bay adigana kuusoo socotaa. Bal haddana aan kusii nasano, bal Ilhaan Xarago ee dhegeysi wacan.
Laakiin dadna way yihiin, dadna ma aha. Alxamdulilah, horta ani Ilaahay igama dhigin dadkaas, Ilaahay amarkiisa. Anooba islaan horta waxbaa lagaa jabsanaya iyo balaa kaaga soo baxaysa. Waxaan ogahay telefoonkan horta animaba aaminsanin. Horta ma ogtihiin sababtaanu aamin waaya? Ma ini sheega.
Telefoon wax la aamino ma aha, bullshit weeyaan. Gaal baa soo sameeyey, dad baa cilmigiisa bartay, gebigiisa waxaa ku jira moobeelkaaga hawada ayaa laga maamulanaya. Subxaan Allah, noba sheekada waryaan.
Safiye, intaas waa inta ugu yaroo dadka gaadha. Wax weyn oo maanta kugu dhacay oo cawro weyn oo kaa soo baxday ma jirto. Alxamdulilah dha walaal macaan, wixii aad qabto waa kula qabnaa, oohintaad oydi waa kula oynay. Ilaa hadda qalbigaaga iyo calooshaada saa dareemaysa waan kula nahay.
Waa tahay. Haddaba bal muuqaaladaas maxay heetay hadda nala soo daawadeen ee quruxda badan leh, didiilada leh, xanaaq iyo murugaduna ay ka muuqatay, ciilkaambigu dhammaan haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed way naga wada muuqataa, waan ka wada xunnahay Tusmo iyo walaashahin Baaqwaad iyo walaalaha kaleba dhibaatooyin ku dhacay. Soomaaliduna waxa la yidhi ninbaa habeen gurigiisa isagoo ku dhex jira farta taagay. Subaxii baa layidhi inankiisa inan fartaagow. Markaa wax yar oon waxba ahayn ayaa mar walba social mediaha lagu faafiyaa, la dhex dhigaa, lala carcaraa, la boodboodaa. Yacni nin iyo naag isdhunkanaya ama issuminaya waa laba qof oo isqaba. Ma fiicna inaa waalidkeedii, caruurteedii waxaasoo kale arkaan se, laakiin wax la buunbuniyo, la waaweyniyo. Ragga dumarkii waa dayacdeen, dhibaatooyin fara badan baad u geysataan. Please and please, waa idin dhalnay, waa idinla dhalanay, waa idin dhaxnay, waadna. Oh my God, ka dulqaata waxaasoo kale maaragta, ka dulqaada dumarka dhibaatada, ka dulqaada please. Noo like garee, noo share garee, noo commentka, noo subscribe garee. Inta muuqaalka muuqaal lamid ku kulmi doono, waxaan idinka teganaa fi amaanillah.